Wadnahaaga bir la geliyaa, wallaahi anigu way igu adagtay, way iga digweyday.
Calaykum, aad baan ilii salaamay. Wallahi alxamdulilah, kulli xaal buu Ilaahay wuxuu keena waa lagu xamdi naqaa. Adduunyada wax walba waad arkaysaa. Marka alxamdulilah, waxaa iminka hawshii si wanaagsan bay noogu socotaa. Meelo badan baan marnay, dhiigga baa laga qaaday, sawir baa laga qaaday, computer baa la saaray, scan baa la mariyey. Dhakhtarkii laba jeer baan ku noqonay, imika waa markii saddexaad. Markii saddexaadna wuxuuna soo siiyey jawaab aad iyo aad aan murugo u leh. Haddana alxamdulilah, Ilaahay baa wax walba horta keena. Dee waxyaalo badan oo la duubi lahaana waa arkaysaan, videoga soo ka arkaysaan, waana loo diidan yahay oo lama ogola. Marka calaa kulli xaal, gudihii markaan galay wallaahi way ga digi weyday. Haddana alxamdulilah, Ilaahay waa dee wax walba keena. Waxaa dhacday laba option baa dhici karta buu yidhi. Marka hore ama xidid baa xidhan ama wadnahan ayaa infection leh. Marka labadaas sidaan ugu gudubnaa ayaan dhakhtar ama niidira buu yidhi, oo kamarad inta halkaa laga geliyo irbadaha loo raacinayo, oo irbadii ma garanaysaa dee marka loo raaciyo haddana beri la gelinayo wadnihii. Marka beri la gelinayo maskaxdayda way ka degi weyday. Haddana dee markii aad dhakhtar u baahan tahay wax kasta uu ku yidhaa waad yeelaysa. Irbadiiba wuxuu yidhi saddex irbadood baa laga yaabaa inuu qaato, halkii irbadna waa 5000 buu yidhi. Haddana alxamdulilah, lacag waxba ma sheegayso, lacag waa la helayaa, laakiinse haddana wadnahaaga bir la geliyaa wallaahi aniga way igu adagtay, way iga degi weyday. Haddana alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Dad badan baanu ku joognay, haddana murugada dee waan la qaybsananay walaalkay. Aad baan horta dadkan ugu mahadnaqaya, idinkana ducadeennii aad markii hore halkaa kusoo gaadhsiiseen. Wax kale nagama baahniyo, qof lagu jiro Ilaahay baa og. Waxaan kaa codsanayaa inaad si xushmad leh aada igu duceyso, aada igu shargarayso walaalkay, idinkoo aad iyo aad u mahadsan.
Idin salaamay dhammaan akhyaarta walaalkeena, qof oo meesha ku jira iyo kuwa aan ku jirin. Meel walba aad joogtiin waxaan idin leenahay, waxaan idin leeyahay wanaagsan. Maasha Allah, waa maalintii labaad aan isbitaalka aan isku soo wada raaceyno. Maantana gudoomiyaha ayaa nagu saddexeeyay, idinkana ducadiina waa wada aragnay. Wax walba sida ay u dhacayaana way aragteen. Maasha Allah, qofka raxmad ama naxariis wuxuu dareemaa ama habi uu yahay markuu caafimaad haysto. Markuu caafimaadka maqan yahay markaas ayuu dhib dareemaa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ninaa uu yimid, wuxuu dhahay: "Ilaahay subxaana watacaala maxaa weydiistaa, rasuulka Allah?" Wuxuu yidhi: "Waxaa weydiisataa koodii caafimaadka weydiiso, kadibna wixii weydiiso. Caafimaad la'aan waa nolol la'aan." Marka walaalkeena xaaladiisa aad iyo aad ay u adag tahay runaantii. Dhakhtarka wuxuu soo sheegay iyo mudana Cali Sakiir wuxuu dhahay waa wada maqasheen. Marka Ilaahay aan fududayaan dhahay.
Marka hore waa idin salaamay dhammaan asxaabta walaalkay Cali Saqiir Kanaal. Sidaa marka hore enjoy idin sheegay, waxaa xanuunsan ama wadnaha laga haya walaalkeena Cali Saqiir walaalkiisa. Si walba aad insha Allah waxa loo duceyn doonaa. Wallahi been ma idin sheegay, marka aan maqlay Cali Saqiir walaalkiisa xanuunsan, habeen dhan waan seexan waay, ilaa hadda indhahayga dhafar aan ku jiro. That is why haddeertaan inta meeshaan aan joogo. Insha Allah waxaan rajayn doonaa Mahad inuu caafimaad taam heli doono. Waan u wada duceyn doonaa anytime. Qof walba oo xanuunsanna inaan garab siino diyaaraan u nahay. Marka aan waddan qurba joognana waxaan u baahanaa in aan garab isi siino meel walbo aan ka soo jeedno. Markiiba aan imaano dal waddankeena ka baxsan, waxaan naqanaynaa hal gacan. Mar walbana way wanaagsan tahay in aan hal gacan ahaano ama hal far aan wada ahaano. Maantana qof walaalkeena oo xanuunsanay in aan jiifano mid khalad bataatanba ay noo tahay. Si walba ay ahaato, warkaasi waa idinku sii dheerayaan doonaa. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan ducada walaalkeena uu soo